In inantaasi waxyaala ahaan imika hadalkee shalay keenay ay ku hadlaysay iyada isaga weliba u isticmaalayo waxyaala iyadoo aan shaqadeedaba ahayn, maadaama dee had iyo jeer marka arrimo noocan oo kale ay iyadoo leedahay waa ninkaygii Barkhad, waa caynka dadka cadowga ah, waxaana leedahay dee haddii wax dee sharci jiraan ama saxi jiraan, dee isagaa kii hadli lahaa ahaa ee odhan lahaa waa gabadhaydii, isagaa warqadda yara xune beentaa soo qaadan lahaa ee odhan lahaa oo taa warqadii waxaa odhan lahaa. Haddaba waxaan u sheegayaa inantaan waalidkii u ahay ee ninkaasi uu abuse gareeyey, uu xun ku sameeyey, ma aha wax aanu u dul qaadan karno oo diinta iyo dhaqanka iyo islaamnimada iyo midnaba ay ogashay wax uu ku sameeyey marka hore. Haddana in inantaydii media noo soo fadhiisiyey annagii.
Banka Barkhad Jaamac Batuun. Si kale markaan u dhigana, aniga laftigayga maad aragtay sharaftayda meel lagaga dhaco anoo qof dumara, waxa weeyaan muhiim iyo qasabna aan ahayn mar kasta in maad aragtay haddii aan guursanayo iyo haddaanan guursanahaynba dadweynaha maad aragtay ay ogaadaan iyadoon qasab hayn. Waxaan rabay inaan horta halkan ugu horeyn ka caddeeyo, anigoo miirkayga iyo maankaygaba qabaa, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan, aad baan idinka salaamaya oo anoo Kaltuun ah oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta runtii dee maanta weji faraxsan iyo qalbisan baan idinku salaamaya in lasoo hortaaganahay. Adiguna waxaan idinka rajeynayaa inaad sidaas oo kale de weji faraxsan iyo qalbisan ay igu salaantaan. Videoga like-ta iyo share-ta madama hala ilaawinina, siina gudbiya. Shaqadiina weeyaan taa xilka aad adinka idinka xil saaray, laakiin xilkiina waa gabaysaan. Waxa weeyaan wax saa u sii weyn oo muuqda xilkiina kama gudanaysaan. Adhoona waxaa xilkiina u gudan la'diin. Sii gudbiya intiina horey la joogta. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinaya. Soona dhawaada dhammaantiinba. Waxaan ku idhi maanta waxaan sameynaya mataqaanaa jimicsi baan sameynaya guriga, oo waxaa la yidhi xubnaha jirkaaga waa inay xubin xubin aanay haysanin oo xubnahaaga jirkaaga oo dhan ay noqdaan flexible, ma aragtay? Markaa tii baan ku dayayo, ilaah baan ku dhaartay, intaan hawada galay, hawada intaan galay ayaan dhulka bug halkaa dhabarka maaragtay yaa ayaa waxaan ku dhaawac baan qabaa, dhaawac baan qabaa, idinmaan sheegin. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Maanta o dhan saasaan dhabarka u hayay markaan guriga soconay, dhabarka la dhabarka yaa waxbadsa wax beel bay dhashaa baa la yidhi. Aad baan idin salaamaya horta, waana idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Waryaarheen, waxaa la yidhi ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban yaa adduunyadan maalinba maalin ka dambaysa adoo yaaban oo saas indhihii ku kala tageen oo isla haa oo waxana marunba, haa oo waxana marunba ayada adduunyada maalinta dambe lagaa xaraynaya. Yaa horaa loo yidhi adduun waa la yaab, adduun waa qabyi oo maalinba docdaad ka gufaysid mahaane docda kala kugu furmanaysa. Halla hayaay hayaay hayaay, dooligan qaawan balaayaga. Soomaalidayna wayba soo xubsiibatay, saasay soo xiibsiibatay oo maalin maalin ka dambaysa akhlaaq xumo, edab darro, saqajaanimo, yacni iyagoo bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ku sheega ma garanayo, waxa allaalay waxaan ku tilmaamo iyo waxaan ku sheego midna ma garanayo. Let's talk about arrintan Barkhad Batuun Jaamac oo ayaamahanba social media haysatay oo heerkiisii loo dhaadhacay oo been laga abuuray, oo waxaasoo dhan waxa loo sameynaya waxa weeyaan siyaasad iyo in khalkhal lagu geliyo, iyo maxaad u hadashay iyo maxaad wax nooga sheegtay iyo maxaad mataqaanaa noo dhaleecaysay ayaa waxaasoo dhan loo sameynaya. Horta anigu waxaan u arkaa saqajaannimo, edeb darro, uselessnimo, agagasnimo, dheertis baan u arkaa. Nin gurigiisii intaa u dhaadhacdeen halkaa intaa soo fadhiisateen iyo xaaskiisii xaaraan buu ugu tegey, wuu nagala dhuuntay, caynkan buu sameeyey, kan buu sameeyey. War waa edeb darantiin 90%, 90% waa edeb darantiin. Edebtaa idinka xun, akhlaaqdaa idinka xun. Waxaan aad iyo aad ula yaabay bal inankii iyo inantii baaba soo taagan oo kule war annagu waanu isqabnaa oo xalaal baanu isku qabnaa oo warqadayadii waa tane. Reasonka adigu aa usoo fadhidaan ee u dacwoonaysaan maxay tahay?
Mida kale, even xitaa qaar baan arkayay, niman baan arkayay inta lacag lasoo siiyey. Hungurigu meel kasta hadduu galo waa cajaayib, Ilaah bay ka ogay. Hungurigan baas ee meel kasta gelaya iimaanka laha ayaan aad iyo aad ula yaabay. Bal niman baa inta lacag lasoo siiyeyba waxa lagu yiri faamiligiin wax taran hadla oo faamiligii baanu nahayoo annaga ninkaas gabadhaa nagama soo doonan. War iimaanka Alla kaa qaadiyey, inuun haddaad damiir leedo, inuun xishoonaysid, inuun wax isku falaysid, yaa maynantiinni baad ceebeynaysaa. Iminka social media fadhidaad leedahay xaaraan baa lagu kaxaysto, xaaraan baa lagu furfuuro. Yaad ceebeynaysaa? Yaad se dacweynaysaa? Iminka waxaad moodaysaa ma Barkhad baad is leedahay dhaleecee ceebee oo meel kaga dhac baad is leedahay, mise inantiinii ayaad social media u fadhidaad leedahay inantayda xaaraan baa lagu waxaynay, xaaraan baa lagu sitay? Yaad ceebeynaysaa? Bal horta dib isugu noqo. Waxaan iimaan la-aanta la yidhahdana hadday meel walba kaa gasho waa mucjiso, waa wax yacni aad iyo aad waa laga ducaystaa. Ducooyinka qaar bayba ku ladhan tahay in iimaan la-aantu laga ducaysto. Waad aragteen iminka social media wax ka taagan, TikTokta wax ka taagan waad aragteen. War ummaddii intay iimaan beeshay ayaa waxaan kugu idhi weji la-aan, uselessnimo, akhlaaq xumo. Qofka siduu doono qofka isu rogay, dadka wejiba ma laha. Qofkaad shalay tool taqaanay ma aha, waa la isbedelay. Ilaah baan ku dhaartay, yaab yaa markaag baa iga soo hadhay. War waxan waa adduunyo, shilimaad yar oo lagu siiyaa waniga intaad cuntid baad suuligaa geenaysaad kaga imanaysa adoonaysaa, weliba intaad iska buufisid, iga buufiya xaarkan qarbuunkiisaad ka cararaysa. Adduunya wataa, waa inaad halkaas dhuuntaas marisid baa rabtaa wax cuntid, soo maaha? Suuligaa la geeyaa, haddaad cuntid suuligaa la geeyaa. War akhlaaq iyo edab yeesha baan idin leeyahayoo wejiga adduunka wax ka qaalisan iyo qowlka wanaagsan wax ka qaalisanna adduunkan ma jiraan. War wejigiina waxula hadha, wejigiina waxula hadha. Beritoole ayaa waxaad u baqbaqleeda halka u fadhidaa eed ku ceebeynaysaa. Inantiinni baad ceebeynaysaa imika, inantiinni baad iminka ceebeynaysaa. Inta meel soo fadhiisataad leedahay nin baa xaaraan ku haystay. War are you useless? Mid waalan tahay? Ma waxbaa kuu dhiman? War meesha ka kaca oo wax isku fala oo yacni war adduunkan waxaa la yidhi nimaan dhimanin maxaa aragti u laaban baa la yidhi, nimaan dhiman maxaa aragti u laaban. Horta mid baan idiin sheegayaa, Barkhad waa halyey, waa nin codkara, waa nin dhammaantiin ba idinkaga wada qeylilsiiyey. Hadalkiisa ayaa waxaa idinku tahay dhambiil daba oo haadaysa ayay idinku tahay meel idinka gasha. Dad fara badan waxaan arkaya dawaqsan oo leh waxa laysoo haystaa gabooye iyo waxaa lagu dhalecaynaya. Wax laysku dhalecaynaya ma jirto. Gabadhan iyadoo caqligeeda qabta oo wax kasta og oo indhaheeda qabta ayay ninka juus garaysay, raacatay, jeclaatay, guursatay. De cid alaaliya cid ku khasabtay ma jirto. Way ogeyd situationka, way la socotay, wax kastana way ogeyd. Ayadoo labadeeda indhadu furan yihiin ayay de jeclaatay, raacday, guursatay. Soo waxa garateen maaha. Adinkuna meel kasta waxa ka dayanina, adinkuna meel kasta haybsooc iyo waxbaa la haybsoocaya iyo waxyaabaha meelaha la yaacaysaan iska dhiga, dhulka iska dhigo. Meel kasta risaaqad lagama raadiyo, meel kasta hadal lagama raadiyo, meel kasta baac mushtare lagama raadiyo. Ma fahanteen? Inankan iyo inantana iyagaaba halkaa intaysa soo taageen idiin sheego, idinku yiri war waanu isqabnaaye naga dhex baxa, war ilmaan way isu dhalneen naga dhex baxa. War waxaa iga saradahay ka raadinaysaan maxay tahay? Barkhad baa yimi. Haddaad Barkhad doonaysid sidiisa inaad u dhaleecaysid oo sidiisa Barkhad aad u caydid oo Barkhad uu ku gubayo, da waxtaa Barkhad oo aday gubayo, adaan ku dhaleecaynaya, adaan ku caayaya, xaal bay leedahay, meel loo qaaday leedahay. Laakiinse yani meelahan inaad kusoo meereysatid maanta oo dhan heeris qaba, maanta oo dhan gurigooda ku dhex meereysatid, waa qabo, wuu naga tagay, wuu nagala baxsaday inantayadii, meel buu soo taagay. War xishooda, hadaani meel soo taagin dhegna tageeda aan iyadu u dacwoonin oo adinkii aad liti ku tihiin, maxay samaynaysaa markaa? Adigii baaba intaad meel soo taagtay kule inanta anaa in adeerkeeda ama in adeerkeeda oo xooga yaroo lacag inta lagugu siiyey, iimaanka Alla kaa qaadiyay, meel intaad soo taagtad weliba inantiina aad dhaleecaanaysa, inantiina ceebanaysaa. Waxaad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Iimaanka dib isugu celiya. Iimaanka beri hore idinka cararay, wuu idinka tahriibay. I don't know meel ku banjar ma garanayo, Libya ku banjara ma garanayo, laakiin iimaanka beri hore idinka tahriibay. Raadsada iimaankiisa usoo ceshan lahaydeen, because ummad bilaa iimaanihi waa bilaa weji. Wallaahi bilaahi talaahi, ummad bilaa iimaana laysuma iman karo, meel lama wada fadhiisan karo, lama wada hadli karo, because iimaankii waa maqan oo beri hore tahriibay. Soo celiya iimaanka. May fahanteen? Barkhadna ammaan siiya. Barkhad waa haliyey, waa codkar, wuu idinka wada sarreeyaa, wuu idinka aqoon badan yahay, wuu idinka tacliim badan yahay. Waa nin weedhiisu ku galayso. Weedhuu leeyahay Barkhade afkiisa kasoo baxaysa waa weedh miisaaman, waa weedh waxay tahay mataqaanaaye farsamaysan, waa weedh mataqaanaaye laga soo shaqeeyey, waa weedh mataqaanaaye aan afkuun soo marin oo layska odhanin. Waa weer waxa weeye inta dabka lasoo saaray, lasoo xawaasheeyey oo xumihii oo dhan laga soo qubay oo lasoo shaandheeyey ayuu Barkhad yidhaahdaa.
Maaha raggiinan iska rogmanaya sida daadka saasuu isaga rogmanaya, wax alaale waxay doonaan afkooda kale maaha. Barkhad waa nin waxa weeye Ilaahay karaameeyey, Ilaahay baa karaameeyey, uu ummadda intaa dheeraysiiyey. Adinku karaamadii baa idinka tagtay, bilaa karaamati. Haddaan bilaa karaama ahayn, waxaan kuu sheegaya intaad meel soo fadhiisatid maa tirahdeen inantayadii baa xaaraan lagu haystay, maa tirahdeen afkaaga maa tomariseen. Wallaahi bilaahi, ceb weeyaan, ceb bay idinku tahay. Waxaanan caddaynaya waxaasoo dhan waxaa u samaynaysaan waxa weeyaan in lacag laydin siiyo, lacagaa ku shaqaynaysaan, because ilmaha yara 6da bilood jira iyo guriga intaasoo dhan dhisnaa horaa uga hadli lahaydeen, ila waa ogeydeen, hore ayaa uga hadli lahaydeen. Maxaa inantiina gurigeeda ugu tagi weydeen, ku garaac weydeen, albaabka odhan weydeena adiga iyo ninkan maxaa xaaladiin maxay tahay? Maxaa inantiina ugu xilqaran weydeen? Even qofka bini'aadanka ee caafimaadka qaba wuxuu isweydiinayaa, war sababtaad inantiina ugu xilqaran weydeen maxay tahay? Ee aa private ula hadli weydeen waxaan maxay jiraan? Soo ti laysu xilqarin jiray, soo ti xitaa hadduu khaladaad yara dhaco heerku ay dabka saari jireen, ay qarin jireen, bustaha saari jireen, inantooda ay yacni gelbin jireen. War waa maxay raggan banaanka soo fadhiya kule inantayadii baanu ceebeynayna, inantayadii baanu fadeexadaynayna? Waryaadhehe, war isqabta oo iska qabta waxaan oo afarta afarta ilkooda xunxunba kasoo quba oo lugaha jijabiya oo jeelka dhiga oo cuntaha siinina oo bilaa cunto ku dila. War waxa noocan oo kale waa nooc bilaa damiir weeye. Damiirku hadduu heerkaa gaadho waa bilaayo, waa mushkilad weeye, mushkilad bay leedahay. Wallahi bilahi tallahi, aad iyo dhiig ay u kacsa, wallahi bilahi tallahi, xalaal xidhada garanayo. Yaa Ilaahay yaqaan ummadiisa. Jimicsiga iska sii wadanaya. Nabadgelyo, aad baa idin salaamaya.